Asalaamu calaykum, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkeena fiidnimo ee Botan Media. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha January sanada 2025-ka, kuna aadan 16-ka bisha Rajab sanada 1446. Qodobada aan wararka idinku haya ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil oo mar kale ka geystay marinka Gaza xasuuq baaxad weyn, iyadoona saacado on kasoo wareegteen markii magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar loo gaaray heshiiska. Khasaaraha inta uu socday dagaalka muddada halka sana 3 bilood ka socday magaalada Gaza iyo duleedkeeda ayaana idiin soo gudbinaynaa, iyadoona aanu dul istaagi doono xabajoojintan waxay uga dhigan tahay reer Falastiin Axadda dhaqangeli doonta. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo waramayaa in ay deegaano horleh ay ka saareen kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya. Sidoo kale qodobadan wararka idinku haya waxaa ka mid ah dibadbax ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo tillaabada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhulka qaranka dadkii deganaa ay uga saareyso, islamarkaana qorshayaal kale halkaasi laga damacsan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa waxay yihiin daawadayaal wararka aan idiin hayno kuwa ugu waaweyn ee haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada Darajo Heights oo ah dabaqa ugu dheer xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa ee dalkan Kenya. Darajo Heights, halku dheggeenu waa kusoo tillaabso adduun casri ah oo qurxoon. Isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Iyadoo habeennimadii xalay ahayd lasoo gabagabeeyey wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo weliba sidoo kale kooxaha iska caabinta Falastiin, gaar ahaana ururka Xamaas, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in heshiiskaasi oo dhaqan geli doona maalinta Axadda ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bishan aan ku jirno ee January, ayaa waxa ay ciidamada Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza xasuuq baaxad weyn saacadihii aanu kasoo gudubnay. 73 ruux ayaa lagu soo waramayaa in ay ku shahiideen weerarka Israa'iiliyiintu ay marinka Gaza ay ka geysteen saacadihii aanu kasoo gudubnay. Weerarka ugu cuslaa ayaa waxuu dhacay saaka fajarkii, iyadoona 50 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay deegaanka Jenin, iyadoona sidoo kale deegaanka isla waqooyiga marinka Gaza ku yaala lagu dilay 23 qof oo Falastiiniyiina kadib markii ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay halkaasi ay duqeymo ay ka geysteen. Guudooyinka lagu magacaabo guutooyinka Israa'iil Qudus ayaa waxa ay sheegeen iyaguna in ay soo heleen oo ay soo qabteen diyaarad kuwa duulila-aanta ah oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil oo dooneysay inay duqeyn ka geysato halkaasi, iyadoona duqeynta diyaaraddaasi aysan dhicin ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen diyaaraddaasi iyo sidoo kale qalabkii iyo agabkii saarnaa oo ka mid ahaa gantaalo. Maalintii shalay ahayd gelinkii dambe ayaa heshiis u dhexeeya Xamaas iyo weliba sidoo kale Israa'iil waxaa lagu gaaray magaalada Dooxa. Heshiiskaasi ayaa waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Qatar oo dalkeeda lagu martigelinayay heshiiskaasi, iyo weliba sidoo kale dowladaha Mareykanka iyo weliba sidoo kale dalkaasi Masar oo iyaguna garwadeen ka ahaa heshiiska haatan lagu gaaray marinka Gaza in xaaladii ka taagneed wax laga qabto. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa waxa uu sheegay in heshiiska laga gaaray colaadii ka taagneed marinka Gaza ay guul weyn ay u tahay dadka ku nool dhulka Gaza iyo weliba sidoo kale Falastiin, si markaasi xabajoojintaasi ay u saameyso dib soo noqoshada dadkii barakacay iyo weliba sidoo kale guryihii burburay oo dib loo dayactiri doono. Inta uu socday weerarka Israa'iil ay marinka Gaza ay ku qaaday ayaa waxaa markaasi dadka geeriyooday lagu qiyaasayaa in ay gaarayaan 40,677 qof, halka dadka markaasi ku dhaawacmay ay gaarayaan 100,009 in ka badan. Waxaana warbixintan hayna lagu sheegay sidoo kale in 1,600 oo qof iyagu markaasi laga saaray liiska dadka lagu diiwaangeliyo, oo macnaheedu yahay in dadkaasi oo qoysas ahaa ay gebi ahaanba ay halkaasi ay ku baaba'een ama lagu tirtiray. Sidoo kale dagaalkan ayaa intuu socday waxaa ku geeriyooday 1781 caruura, iyadoona sidoo kale lagu soo waramayo in 35,074 Caruur ah ay noqdeen agoon rajo aabba la-aan iyo hooyo la-aana. Sidoo kale dagaalkan ka socday marinka Gaza ayaa inta uu socday waxaa lagu burburiyey 161 guri in ka badan, taas oo ka dhigan in marinka Gaza 80% guryihii halkaasi ku yaalay la burburiyey, iyadoona haatan ay xaaladdu ay u muuqato in marinka Gaza heshiiska laga gaaray xaaladii ka taagneed marinka Gaza oo hadda dhaqan geli doona in ay dhinaca Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale kooxaha iska caabinta ay guul ay u tahay, si kasta oo markaasi iyaga dad badan looga laayay. Waxaana taasi dadka siyaasadda falanqeeya ay ku macnaynayaan in dulqaadkii iyo weliba sidoo kale sabarkii ay sabreen islamarkaana laga guuleysan waayey in ay tahay guusha ugu weyn oo ay heleen. Dhinaca kale, kooxda iska caabinta ee Xamaas weerarka ay ku qaaday deegaanka xuduudda lele marinka Gaza Israa'iiliyiintu ay haystaan 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka ayaa waxaa la sheegay in dhinaca Israa'iiliyiinta ay ka geeriyoodeen 1837 ruux oo ay 800 oo ka mid ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale inta uu socday dagaalkan ayaa waxaa Israa'iil dagaalka looga dilay, inta ay sheegeen, 400 oo askari oo isugu jirtay saraakiil sarsare iyo weliba sidoo kale ciidanka dabalayaasha ee dagaalamaya. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in Israa'iil weerarkan uu noqday kii ugu khasaaraha badnaa iyaga soo gaara. Xabajoojinta haatan lagu dhawaaqay in ay marinka Gaza ka dhaqangelayso ayaa waxaa markaasi ay u tahay guul Falastiiniyiintu ay hoyeen, maadaama dowladda Benjamin Netanyahu ay dooneysay in ay dhowr qodob ay mid un ay hesho. Qodobadaas ayaa waxaa ka mid ahaa in ay maxaabiista gacanta Xamaas ku jira lasoo furdaamiyo, islamarkaana gacanta dowladda Israa'iil ay soo gasho maxaabiistaas iyadoo awood loo isticmaalayo. Taasina ma aysan dhicin, waana guul ay iyagu markaasi ay gaareen kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta. Qodobka labaad ayaa waxa uu ahaa in ay Israa'iiliyiintu ay doonayeen in ay meesha ay ka tirtiraan jiritaanka iyo awoodda ay leedahay kooxda iska caabinta ee Xamaas, iyadoona arrintaasi ay noqotay mid beenowday kadib markii maalmihii aanu kasoo gudubnay ay sidoo kale ay Xamaas ay soo laba kacaleeyeen, islamarkaana ay dagaalka ay weji kale ay geliyeen, taasi oo soo dedejisay in haatan xabajoojintan laga gaaro, siday markaasi dadka siyaasadda falanqeeya Bariga Dhexe ay ku tilmaamayaan. Wararka inaga soo gaaraya Soomaaliyana waxay sheegeen in ciidamada Puntland ay weerar xoogan ay ku qaadeen kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha gobolka gal. Wararka naga soo gaaraya Soomaaliyana waxay sheegeen in ciidamada Puntland howlgalka ay wadaan ay ku baacsanayaan kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha gobolka Bari in ay haatan guulo kale ay ka gaareen. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen deegaano cusub oo ay kooxda Daacish ay haysteen. Sidoo kale weeraradii ugu dambeeyay ayaa la xaqiijiyey in 30 in ka badan oo ajaanibta markaasi ka barbar dagaalamaysa kooxda Daacish lagu dilay, sida markaasi lagu sheegay war ka soo baxay Puntland. Ciidamada Puntland ayaa waxaa howlgalkan la magac baxay Laac ay ku baacsanayaan kooxda Daacish lagu soo waramayaa inuu noqday kii ugu awoodda badnaa oo ay xilliyadii ugu dambeysay ay ciidanka Puntland ay qaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku bogaadisay howlgalkaasi ciidanka Puntland ay qaadeen, isla markaana ay meesha uga saareen kooxdii Daacish. Halka warkaas aad kala socotaan weli, daawadayaal, waa shabakada Botan Media. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay sheegayeen halkaasi maanta oo ka dhacay dibadbax baaxad weyn oo looga soo horjeedo burburinta iyo weliba sidoo kale kasaaridda dadweynaha degan deegaanada hantida qaran ee dhulka dowladdu ay lahayd. Waxaana lagu soo warramaya in dibadbax ay dhigeen in ka badan 200 oo qoys oo isugu soo baxay wadooyinka magaalada Muqdisho ay maanta ay ka gaduudsanaayeen, islamarkaana ay si weyn ay u cambaarinayeen dhul ay leedahay dhulka jaamacadaha ee ku yaala magaalada Muqdisho oo dhinaca waxbarashada, dhulkaasi oo maanta si xooga dadkaasi looga saaray. Dadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 200 oo qoys oo deegaankaasi deganaa in markaasi aysan haatan haysan hoygii ay ku noolaan lahaayeen. Waxaana ay sheegeen in dhulkan oo ay deganaayeen muddo dheer ay ahayd in dowladdu ay waqti dheer ay siiso si ay u guraan, iyo weliba sidoo kale in la siiyo meel kaloo ay u guraan. Waxaana ay sheegeen in markaasi ay marnaba ogolaan doonin dadka haatan dowladdu ay qorsheynayso in dhulkaasi ay ku rajiso in ay dhisaan ama ay horumariyaan dhulkaasi. Maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka taagnaa guux dhinaca markaasi tallaabada ay dowladdu ay qaadayso ay la xiriirta dhulka qaranka oo ay markaasi ay ku wareejinayso shirkada gaar loo leeyahay iyo weliba sidoo kale hay'ada kale. Daawadayaal, warkeena aad kala socoteen Botan Media.
Anaga intaan kaan mid kulan doona, waxaa idinka tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.